Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, insha Allah kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caawa 9 o'clock ilaa 10 o'clock, waa 9-ka ilaa iyo 10-ka, insha Allah waxaan kasoo jawaabi doonaa su-aalihiina quseeyo dabiib iyo dadaal iyo balansiga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arkaa masajo badanaa soo dhacooyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadda firaaqa ma haayo, busy aa noqonaa. Clipkan wixii ka dambeeya breakaan geli doona, insha Allah. Clipyo yaryara idiin soo dhici doona oo dhiiragelina clipkan ka dambeeya, insha Allah. Laakiin caawa UK time 9-ka ilaa 10-ka waxaa idila joogaa nambaradan hadda hortiina ka muuqdo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan, yaa soo galaya mataqaaniin oon toos ugu jawaaba ama cod dhiganaya ama toos uga qabanaya? Gabdhaha raba ballanta. Program cusubaa noo soo socda, insha Allah, 1-da bisha noo bilaabanaa. Marka dad badan oo programkii raadinaya ma u jawaabin shala iyo doraad iyo waxba kama jawaabeynin, xataa nambarada idima siineynin, maadaama masajada yaala ay aada iskugu bateen. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Howl haween lama soo koobi karo, ya waa badan tahay, sir haween lama gaari karadii la sheegayo waayo. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka welcome aa idin leeyahay. Haye, howl haween lama soo koobi karo, waa badan tahay. Allaha barakeeyo. Waa aragteena umaleynaa waxa kumanaan yaala channelka badi anakaa iskale. I mean, hormoonkeena, caadadeena, waxeena, quruxdeena, hanaankeena, danaheena, farxadeena, hurdadeena, I mean, tin iyo cirabaa ka sheekaysanaa, sax? Meesha waa meel dhiiragelin. Ani waxaan ka shaqeeya waaba dhiiragelintaas, dabiib iyo dadaal, dhuudhuujin, xagga xagga xagga. Qofkii Ilaahay la garab galo, maasha Allah. Qofkii kale haddaa isdayacdo, qof walba meesha isdhigo ayuu ooli doonaa. Ani maxaan kuu qaban karaa? Gurigaaga intaa imaada ma ani cuntada kugu guri karaa? Waa may. Ahey, wixii lagu tilmaamo haddaad doonatid, Allaha kula garab galo. Aamin yaa Rabbi. Haye, soo dhawaada, welcome. Weliga Allaha cid waxa adi qabsan weysa Ilaahayna uuna kuu qabanin ha ku eedin ibni aadan. Waa ibni aadan, howlahaaga ma ogo, adile howshaada og. Marka danahaaga waqti sii, duca sii, kheyr sii, nafaqa sii. Ogaaw, haddii aad ka cag wareejiso dantaada, oodan dantaada si gaara u ogaanin, oo waqtiguna kugu dhammaado, haddee ha eedoonin. Ya mar dheexa waa layiri dadkeena dadka lama hadlaan, ma dhiirageliyaan, wax muu sheegaan, ma ka farxiyaan, hebelow hebelow. Hadda waa ina kanaa, we are talking. Just noo duceyle, kheyr Allah ku siiyo, adigana kheyr Allah ku siiyo. Duceyso, noo duceey, dadaal, dulqaado, garabkaaga Allah galo. Aamiin dheh, aamiin. Haye, soo dhawaada. Saa idiin sheega, breakaan aadayaa caawa 9-ka ilaa 10-kana, insha Allah. Si toos xataa waa iila soo hadli kartaa, waayo saacaddaas adinka iskale. Haddii kale fartiin reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo dabiibka aa u baahan tahay. Hahe, soo dhawaada, welcome. Arrinka dabiib iyo dadaal waa wax private, bookingaa lala baxaa, feeyaa la baxsadaa ama qarashaa la baxsadaa, markaasaan kula shaqeynaya. Soo ma aha wax free, laakiin su-aal kooban haddaa i weydiisid, dabcan waa kaaga jawaaba, insha Allah. Allah kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Su-aashaan muhiim waa muhiim, muhiim, muhiim. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaree macaani, ugxaanteydii way dhaga adkaatay, ma gali karaan shahwaadka odaga, way ku dul dhimanayaan. Marka haddaan sii warwareystana waxaa layiri waa bug. Ma jirtaa ugxaan buga? Ma jirtaa ama ugxaan fuunda ah ma jirtaa?" Yes, way jirtaa. Ugxaanta waxay haysataa wax loo yaqaano chromosome. Chromosomekeeda hadduu qaldanaado, automatically waxay isku bedeshaa bug. Marka ukunta markay ay nafaqo haynin, ma ogolaanayso inay cararayaashu dhex galaan halkaas. Marka waxaa dhacayso, adoo dhiiggii haysto, ukuntii helaayo, inay bil walba diido, because nafaqa male gudaheedii. Waa tanag ebere, tanag ebere. Waa maxaa tanag ebere u qaban karaa? Nothing. Shaah cadeysaa qaadatay, mala waxaa cuntay, sabaayadaa cuntay, canjeeraa dubatay, dalac bilaashkaaga, waxaaga wax nafaqalaba ma qaadan. Qadadaadii galab galab, quraacdaadii galab galab, cashadaadii galab galab.
Calool istaag yaroo iska ordaayo, oon yaroo iska ordaayo, dhafar yaroo iska ordaayo, adiga dhan waxa waa ordee, laakiin ebarkaagaa tahay. Marka adi waxaa fiirsataa kor, waxaan ka fiirsanaa waa dhiigoodaa, haddana kor waxaan ka fiirsanaa ugxaantayda haddaan baaray waan arkay. Marka waxaa jira maqaar saar ah, ugxaanta qaarkood active ma aha. Marka ducadana badso, nafaqadana badso, Ilaahayna hanoo badiyo wax kheyrla, Allah hanoo barakeeyo. Marka ukuntan diiday inay biyihii dhexgalaan, sometimes waxaa jirta inay dadku baxaan, IVF tagaan, ukuntii biyihii laysdhexgeliya khasab, haddana ay isla damaan. Marka hore hadday israacayso oo Ilaahayba u qoray inay hawsha israacdo, gurigaaga adoo jooga uurka kuu qabsoomi lahay, sax? Mararka qaarkood si kasta oo maaragta lagu baxrimiyo oo ukuntii banaanka loo soo dhigo oo shahwaadkii dhexda laga geliyo oo laysla sugo intay isla noqdaan, maaragtay, embryo, haddana kabacdi lagugu shubo, jirka waa diidaa. Muxuu u diiday jirka? Marka jirkii nafaqoo rabaa, raximkii la nadiifiyo, calooshii la nadiifiyo, dhiiggii la sifeeyo, nafaqo badan oo hooyada uurka qaadi karto ay cunto lagu sii siiyo. Laakiin haddaa tiraa anoo maaragtay bariiskayga wixiyga cunayaan cararahan meesha tagaa, adilaa safarkaa baxay. Hadduu Ilaahay kuugu guntahay, cidu kaama haysato, wiilkaadii, gabadhaadii, mataanahaada aa kasoo xambaaranay, sax? Laakiin haddii dhinac kasta iska adkaatay, IVF ka dadaa saddex marmaray, afar marmaray, lacagu kaga dhamaatay, dadkaas yaa yiri Qur-aanka Ilaahay laasimo, nafaqada laasimo, jimicsiga laasimo? Labadiinaba inta adiga laguu baahan yahay, sawjkaagana loo baahan yahay, adigana Ilaahay idankiisa siyaadaa lagu sii rabaa. Marka ilmihii kuu guntoomaan, waxaa lasii rabaa 9-kii biloodna inaad sii wadid, hadhowna baby caafimaad qabo Allah kuugu deeqa inaad dhashid. Marka xoogaa wadwadaha meesha ku jiro, meeshaa meel dhiirigelin waay. Saaxiibadaa la tahay, soo dhawow. Weliba howlaha haweenka haddaad danaysid, soo dhawow. Khayr Allahna siiyo. Hadda wax badanaa la fahmay. Gabar iyo xanaaq layskuma amaanin, gabar iyo oon, gabar iyo baahi, gabar iyo dhafar, gabar iyo calool istaag, gabar iyo fitamiin la-aan. Dadkii dhasaasay wada rucleynayo, ruc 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 ruc. Maxaa nafaqo ayu nooc la cunooyaa, la baranooyaa, la kaydsanoyaa, la aruursanoyaa? Saan maa jirtaa hadda taagan? Saan maa jirte? Maandhowdu anigeedi dhahay malab $1000 ahaa jira, qofkii gada karo. Waa malabkaadi le. Markuu $1000 yahay, maxaa cuntadaadi umalaynay? Maxaa dawadaadi umalaynay? Maxaa dadaalkii kale umalaynay? Aye, gym haddii laguu diro kasii daran. Aye, Qur-aanka laasimo. Wax walba waxa waaye dhaqdhaqaaqay rabaan iyo fikrad iyo ogolaasho iyo barasho iyo jacayl iyo adduunyaa la rabaa. Marka sii daaya insha Allah. Care-ka naftaadane wax kaaga muhiimsanba male. Maanta xoolahaad naftaada gelisa makaa khasaarin? Dharka korkaaga saaran lacagtaa ka bixisa maku khasaarta? Waa may. Haddaadan milkiilo guri ahayn, kirada gurigaada a ka bixisay, hoyga aa ku nooshahay maku khasaartay? Waa may. Cunadaad cunaysidna waa sidoo kale iyo fitamiinaadkaaga. U maleymaa waxaan lafaheena gelinay inaan ku khasaarno kab iyo karinba ee dawo Allaha ku daro. Ukunta ma dhaga adkaataa? Yes. Mana ku xirna da-dii, ogaada. Ani waxaan arkay gabdho yaryaroo dhowr iyo 20 sana laleeyahay ukuntooda 70 jiray u shaqeynay. Waayo ukun mar walba macmacaan iyo shaah cadaysi iyo waxaas laga daba wado, miyayna dhaga adkaanaynin? Adiguba isweydii. Marka dhinaca qudaarta loo kaco ama nafaqada loo kaco ama fitamiinka loo kaco, haddee wax fiicanoo waxtar laha ku galay. Dadka hadda waxay barteen biitso, kabaab, wax burger, wax la shiilay, wax saliid la dhex dhigay, waxaasoo macmacaana iyo adduunye, cunto bannaan iyo dhandhanaan iyo soosas caaga ku jiro cuntada lagu kortuujinayo, waxaasaa la bartay. Dalkii iyo dibadda hadda isku mid waayo. Takeaway hadda Soomaaliyaba waa la geeyay ahe. Marka waxaad adiga karsato waxay ku dhaanta male. Qaab fiicanna aa u karido, fitamiinkana aad ka dilin, nafaqo weliba sii fiican oo xul ah oo fitamiinaad wadato. Cuntooyinka qaar waa fitamiin caadiya. Ayaan yar haddaad cunto waa soo miir celinaysaa, dhogortaadaa soo noqonayso, dhalaalka korkaagaa soo noqonayo, waayo vitamins and mineral ay wadataa. Waxa fitamiina markuu kugu yaraado, haddee ukuntaada waa qalale, ukuntaada waa dhaga adkaane, iga duway ku leeda, aniga uur ma geliye, ha iga daba keeni baby baby waxaas ma galee. Horta marka hore jirkaaga wuxuu isku dayaa inaadan uur qaadinbo. Okay, your body will like defend itself inaadan uur qaadin oo ka hor imaanaa. Haddaa qaadane, maxay ku biile waayihee? Maxaa ku biile? Waxay cunto male. Ukuntii waxay Cunugaadi ku noolayso, dhiigay habta ma leh. Raximkii markii la yimaado, raximkii waa meel maaragtay iska dambasa camal ah. Dhiig fresh ah ma haayo, hormoon qurxan ma haayo, hormoon levelkiisa wacanyaa ma haayo. So ilmaha qaarkood markay isdhex galaan, jirka wuu diida inuu sii koro. Waata la leeyahay ilmihii maaragtay chemical pregnancy uu noqday, waa positive to negative. Ilmaha kalena Ilaahay ha ka sabar siiyo waalidkii lahaaye, 3 bilood, 4 bilood ma gaarayo, dhac dilan uu noqonaa. Ilaahay baa bixiyo, laakiin conceptionkaba markay noqoto waxaa la rabaa ukuntu inay tahay ukun healthy ah. Gabdhaha qaar ayagoo dhakhtaro taba u tegay waxaa layidhi ukuntaada daciif waa, levelkii laga rabay ma aha, sizekeeda waa daciif, waa ma ku kalsoona dhaqaatiirta. Baaristii xataa lagu soo bursaday. Maxaa u malaynaya markii processkii la galay? Sanadkiina waa kaa go-on yahay, ogow. 3 sano jaf, 6 sano jaf, 10 sano jaf. Dadka qaar 10 sanaa dhinaca kale ka martay intii la qabay oo amarka Ilaahayna ay isbedelin ayaguna. Marka isbedel, cuno fiican, ducada, tahliisha, biyo samsamka, Qur-aanka, dhirta fiican, socodka, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari inuu Ilaahay howshaada si dabiiciya, iyadan xataa xoolo badanba kaa bixin, waxaad cuntii, waxaad cabtii, ducadaada, Ilaahay inuu howsha iskugu kaa raaciyo. Aamiin yaa Rabbi. Qof walba dantiisa Ilaahay baa garanaya, tabartaada Ilaahay baa og. Allaha kuugu deeqa owlaad kheyr qabta oo saalixiina. Inkastoo qof walba islaama xaqu leeyahay in loo duceeyey ay tahay, laakiin adigana waa kuu muhiim inaad ducaysatid. Ummaddana usii ducey, adigana ducayso. Owlaadana Ilaahay baa bixiyo, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri. Ahe, meeshaana waa meel dadaal, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel lagu leeyahay waxaas waa wax dhici karee. Intaa ka fahansannahay, bal adigu hays dayicin. Haddaad saquuri weydo waxaad adiga lafahaaga u cunto iyo waxaad lafahaada u cabto iyo fitamiinaad lafahaada u gadato, hadday kugu adkaate, ibni aadanka lehe eedkuma leh, saaxiibe. Aniga waxaan aqaanaa dad dhahaya baabuurkayga $50,000 waa, lafahoodana aan waxba u cunaynin oo dhahaya ma jecli. Hadda haddaad suurihii waqti u banaysay oo suurihii iyo naaneefsashadii aad waqti u banaysay, then is fine. $50,000 baabuur haddaad riixday yaa ood ku dhex baashaashay, baashaalkaasaad u nooshahay, sooma? Orodoo wax fiican cun oo mashiinada wax lagu shiito gado oo qudaaraha suuqa kasoo uruurso oo shiido oo cab. Allah kuu miceeye. Laakiin ma jecli iyo dhadhan male iyo xiise male iyo carabkii sokoraan barnay, sooma? Macmacaanaan barno, sokoraan barno, howlahaasaan carabkii barnay. Marka Allah kuu kaalmay, Allah noo kaalmay dhammaan. I love you so much. Yes, way jirtaa inay ugxaanta dhaga adkaato, shahwaadkuna inay galaan ay diido, ayaguna marka horeeba waxbaba ahaynbo. Shahwaadka qaar wax ma baji karaan, waa ku kordamaan, waa isla kordamayaan, waxba kama qaadi karaan. Haddii xataa cararaan, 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 ukunta kor tagaan, waa isku kor dhimanaan, hab kama qaban karaan. Ayaguna oday bariis iyo baasti iyo shaaxi adduun soo quutaa iskale, adiguna waa ku kanaa, ukuntaadii waa maqaar saar. Marka ha isla dhintaan waa. Marka Ilaahay baa wax bixiyee, hadday meeshii qornayn xataa haddii isdhex galaanay embryo noqoto, riximkiyaa meel ku suga hoo wasaqaysanoo daxalu ka buuxdo. Riximkii nadiifinuu kaa rabaa, hormoonkii hagaajinuu kaa rabaa, calooshii nadiifinay kaa rabtaa, dhiiggii safeynuu kaa rabaa, maskaxdii dejinay kaa rabtaa, haye, jirkii iyo naftii iyo noloshiiba u duceysiyay kaa rabtaa. Ahe, iljini il insi Ilaahay kaa ahaaye, halkaas duceyso oo maaragta sadaqa la baxo, Ilahay inuu muraadkaaga israaciyo. Aboo howsha xoogaa tacbaa ku jirto, Allah idii fududee. Tusbax dheeroo kuna iska soo qaata, ha tasbiixsigaa la badiyo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhama. I love you so much. Haye, caawa ha iska iloobinina 9 ilaa 10, insha Allah. Kheyr Allah isii. Gabdho badanaan u qoro dhaha caawaan fadhiyaa. Marka haddaa ka faa'iidaysanaysa adiguna waa ku kaasa. Haddaadan soo jeedi karinay late kugu noqoto, fartiintaada reeb, xariga dhagaha iigu jiro, howlo kalaan galaa, ma hadli karo, laakiin waa ku dhagaysanaa. Laakiin markay 9 noqoto jawaabtan kuu soo diri doonaa. Haddaa ballan rabto programka cusub oo noo bilaaban doono nafaqada laga barto 1da bisha, booskaaga iyoona kaa buuxsamin, insha Allah. Sii qabso, wax yaraa ka hara, waad arkaysiin bisha, insha Allah. Kabacdina waxa waaye wada shaqeyn wanaagsan, halkaasaa ka nafaqa bara doonta. Haddaa ugxaan korinaysa, haddaa caada sixaysa, haddaa hormoon sixaysa, haddaa xaajiga dhuudhuujinaysid, haddaa adi isdhuudhuujinaysid, iyo haddii quruxda iyo hanaanka waa arkaysa inaad dhahay qolka qalanjaluul tin iyo ciribaa layska dhuudhuujina, insha Allah.
Marka waa idinkaasaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ani afaarahan dadka waa kala shaqeeya, laakiin waa qofkii i ballansado. Qofka i ballansanayn YouTube-kaada ka dhageyso, kabacdina waxaa waaye cindigaaga la kaasho, suuqa qudaarta u bax, Ilaahay bari, waa ku kaasaa garabkaaga Allah galo. Wax la cunay, wax la cabo, arrimaha lagu xeeriya haddaad rabtid, Amazon aa ka adeegatid ama aaladda aa ka adeegatidna, insha Allah fiigaagoo la baxdid ood member ka noqotid dabiibka lee kaa xigto. Haye, dhammaantiin waa idsalaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ugxaanta way dhaga adkaataa, da'na kuma xiranay, ogaada, nafaqadaaday ku xiran taha. Waayo gabar 50-kii dhaaftay ama 50-kii ku dhadhow, hadduu Ilaahay awlaada iska daba siisiinaa, Ilaahay baa bixiyee. Meeshay gabar yaroo dhowr iyo 20 sanaa la yiri kabiib, ukuntaada 70 jire u shaqaynaysaa. Is all about adiga iyo waxtarkaaga. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Marka ciidankaaga hadduu yaraada ee fitamiinaadkaaga yaraada, dan ukuntaada waa dhaga adkaa kartaa. Kuma xirna da. Dadaa lala cararay oo Indi la geeyo, lala cararo Turkiga la geeyo, oo dhaqaatiirta dheheen ukun gabar kalamaan siinahe, ukunteeda ma shaqaynayse. Marka ukuntaada maxay la shaqey weyse? Waa uun waxa aan tabanayno siduu xaalkeenu yahay. Marka kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Xag Rabbi ha ka quusanin, markasta Ilaahay bari. Ukuntaada dambe mustaqbalka active ay noqon kartaa. Raximkaaga siduu u shaqeynaa bilaha soo socda iyo waqtiga soo socdo si fiican oo sidii la rabay u shaqey karaa. Hal maroo wasaq badan iska soo daadiyo, systemkaaga dhandhac iswada hagaajiyo aa kaa xigto. Maanta gurigaaga uskuga haddaad dhex gashood nadiifiso, see waa saacadaha soo socdo? Qurux soo maaha oo caraf soo maaha? Saasoo kale waa dabiibka. Markaa geshid ood ka nafaqa baratid, ood cuntid, cabtid, raadisid, marsatid, isku xeerisid, fay aa noqonay. Allahna kaa dhigo, Allaha kaa dhigo, aamiin yaa Rabbi. Haye, duceyso, Ilaahay cidu kaama xigto, Ilaahay bari. Nafaqadii waa taasaa, labadaada shilina kaa xigto. Qofkii gada karo waa welcome. Dabiib iyo Dadaal waa meel looga dharga nafaqooyin tob ahoodan weliga Allaha xataa aadan aragoodan maqlin oo ayu nooca. Haddaad hore u taqaanina welcome, laakiin u maleymaa qaarkood inaad taqaaniin. I mean, absolutely top, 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 top waaye. Loogu talagalay in systemka lagu juustaysto. Haddaa barato oo gadato ood cunto, Ilaahan ka rajeynaynaa Ilahay inuu dawo kuugu daro. Badidoodana waa wax la baranayaba, waxtarka ay leeyihiin, meeshay kasoo galeen hormoonkaaga, sida ay kuu anfacayaan. Marka howl hoose waaye, YouTube-ka shuqulku malaha, waa howl madax bannaan. Haddaa u baahantaa waa welcome, nambaradaana laga balansadaa. Haddii kalena insha Allah wixii su-aal oo kugu taagan waa weydii kartaa ee dhuudhuujintaada quseeyo. Kheyr Allah ay siiyo. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada cod ahaan ku reebo. Haddaa ballan rabtana insha Allah cod ahaan ku reebo, waa kuu soo jawaaba qaabka lee ballansado. Haddii kalena iga raalli aho, su-aashaada dhigo, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Bil walbe haddii Ilaahay ugxaan ku siiyo, way ficnaan lahayd ugxaantaas inay tahay healthy ama ugxaan caafimaad leh. Ku dadaalka caafimaadkeedana waxaa cuntaa loo maraa iyo sidaa dareemaysa qalbiyan. Soo qalbigeena kheyr Allah ka buuxiyo, nafaqadeennana aamiin yaa Rabbi, nafaqo fitamiin wadato oo waxtar Allah nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Cunto Soomaali caloosha way buuxisaa, laakiin nafaqa ma wadato. Soo taas ka fooljignaada insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waa inoo iyo caawa insha Allah iyo qadka markaan isku aragno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaan dhiirigelin kala hawada uga kulmi doono insha Allah. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, insha Allah dadaala, dulqaata, Ilaahayna barya. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.